Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Fideoga yarka waxaa rabaa inaan idinku tuso saddex application oo ficnaan lahayd inay telefoonkaaga ama iPadkaaga kugu jiraan, kuwaasoo kaa caawin kara waqtiga Ramadaanka lagu jira inaad Qur-aanka akhrisatid, dhegeysatid ducooyinka, sidoo kalena akhrisatid ama dhegeysatid, sidoo kalena kitaabada kale haddaa xiiseynaysid. Marka saddexdaaba ayaan rabaa inaan mid kasta idinku tusay waxa uu qabto. Midka ugu horeeya waxaa la yiraahdaa Golden Quran. Golden Quran waxaa kasoo degsan kartaa App Store-ka ama Play Store, Google Store, hadba midka isticmaashid. Hadda markaa sidaa usoo furno, halkan ayuu naga tusayaa. Appkan waxyaalo badan buu hayaa, laakiin midda ugu weyn anigoo aan aadka aadka uga helay waxa weeye waa Qur-aanka inaad ku dhegeysan kartid ama ku akhrin kartid iyo wixii kaloo lamid ah. Hadda ayadihii Qur-aankiiba halkan inoo yaala. Haddaa rabtid inaad suurad dooratidna, waxaa ku dhufanaysaa xagga hoose. Wuxuu inoo tusayaa markaa suuradihii iyo ayadihii dhammaan buu inoo tusayaa. Suuratu Daah oo kale waa tan. Hadda haddaa rabtid ina aayadan oo kale aan dhegeysano, ayadiiba saa xoog ugu tuujinaysaa, kabacdi play baa dhahaysaa. Waxaan rabnay inuu halkan ka bilaababo. Marka saxaabi, haddaa rabta inaad sheekh kala doorataan oo kale, hadda haddaan markale play dhahno oo halkan aan stop dhahno, waxaa ka dooran kartaa sheekhyadan badan ama qaariyadan Qur-aanka akhriya oo xaqiiqatan aad iyo aad u fara badan. Midka adiga codkiisa ka heshid oo kale markaa ayaa ka dooranaysaa. Markaa ka dooratidna wuu ku akhrinaya. Midda kale oo applicationkan ama appkan ku fiican yahay waxa weeye inuu kuu fasiri karo, inuu Soomaali luqada hooya kuugu fasiri karo kale. Marka sida ugu dhifatay, waxaa ka dooran kartaa Soomaaliya oo kale. Marka hadda saa Soomaaliya uga doorano, aayadii ayuu fasirkeedina siinayaa. Waa midka kale, Xusnul Muslim. Kitaabka hadda kahor waa maqashay waa umalaynaya, dadyo badan xaafadu yaala, laakiin ka war hadduu jeebkaaga kugu jiro, maalin kastana aa wadatid, habeenkii markaa si saxana. Sidoo kale ducooyinkiiba halkan ku yaala. Sidoo kalena meeshaana tasbiixdiiba ku jirta oo hadda haddaa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah saas kale ku weydid, wuxuu ku tirinayaa markastoo shaashada taabatid ereygiina dhexdeeda. Programkana isagana waa muhiim. Xusnul Muslim ayaa la yirahdaa. Waa programka kaloo la yirahda Jaamic Alkutub. Xaggaa wuxuu ku hayaa dhowrka kutub, kuwiina kutubta raacda oo kale. Halkan waxaa ka helaysaa Saxiix Albukhaari, waa hadda kitaabkan ugu horeeya. Xusnul Muslim baa ku jira, Sunan Ibnu Daauud baa ku jira iyo wixii kaloo lamid. Hadda markaan ku dhufano kale Saxiix Almuslimka, hadda halkan wuxuu naga tusayaa markaa axaadiistii kusoo arooray oo kale. Haddaa rabtid inaa fiirisid kabitaalada ama chapterada oo kalena, waa kana kutubkii iimaanka ka hadlayay, kutubkii dahaarada ka hadlayay, kutubkii salaada ka hadlayay, wixii kaloo lamid ah.